Ruux dumaroo nicmo la idhaahba waxay leedahay waxaa la igu leeyahay laba Rabadaan oo dee jaqsiintii iyo uurkii ay lahayd iyo waxyaabaha isku gaadhay. Kayfa aqdi? Sidee baan u qalleeyaa? Sidaad kartaad usoo qallaynaysa. Markay ruuxa dumariga uur leedahay ama jaqsiinayso, sharcigu ma kalifin oo ma odhanin ilaa wa ilaa waa inaad soomtaa. Ilaahay baa yidhi: "Fataquu llaha ma stadactum." Ilaahay ka cabsada, u cibaadaysta inta karaysaan. Waa diin samxa ahoo fudud diinteen, danta dadkaana Ilaahay u soo dejiyey. Marka haddaba xaaladday ku jirta ay ka baxdo ee ilmihii ay nuujinaysa ee u baqaysa uu wax cuno ama iyadii uu musho, wakhtigaasay kadib soo qallayn doonta, sidii Caaishaba ay u soo qallayn jirtay bisha Shacbaan, oo markay caado leedahay soomka ka taga, bisha Shacbaan bay soo qallayn jirtay Ramadaanta soo socota ka horeysa. Marka qallahaasaa la gudban, laakiin qofkii ma dhaafayo oo bishii mana dhaafayo, raashinna ma bixin karayso mar hadday qallaynba karayso, oo qofka raashinka bixiyaa waa qofka qalle ka quustay. Shareecaddeennu qofka waxay kula xisaabtamaysaa wuxuu karayo, oo hunaaka casiima wa ruksa. Waxaa jira shay casiime ahoo faralku sidii marka hore uu ku yimida, iyo ruksad. Ruksadda waxa weeye qofku markuu faralka sidiisaa u kari kari waayo in fasax la siiyey fududayna. Markaa qofku hadduu soomi kari waayo cudur iyo da' hayse daraaddeed iyo uurkii iyo safarkii, arrimahaasoo dhan wuu iska cunayaa. Laakiin qofkii aan soo qallayn karayn, sida maalan qofka weyn oo kale ama qofkii bukaana ee aan la rajaynayn inuu ka bogsado, waxay bixinayaan fidya. Qofkii intuu iska cunaabuu fidye bixinaya. Hadduu fidyadaa waayana waxba ma saara, soonna ma saara, fidyana ma saara. De waa hadduu kari karayu raashin hayo. Siduu u bixinayo, raashin qalalana wuu bixin karaa, mid qoyanna wuu bixin karaa. Ka qoyan waxaynu uga jeednaa dee qof baa la cashaynaya oo hal mar uu dharginaya dadkaa soomane baahana maalin walba. Hadduu taa ka wahsadana raashin qaydhin buu bixinayaa, maalan maalintii walba kiilo, 30 kiilo bishii mar keliyuu wada bixin karaa, wuu qadimi karaa, marba qaybna wuu bixin karaa labada xaaladoodba. Waxaa kiilooga looga dhigay dee kiiloogu qofku ma wada cunayo marka la kariyo. Waxaa laga yaabaa waxaan rubuc gaadhin buu hal mar qofku cunayaa, inta kalena waa adeegiisii, soo maaha? Ilaa wuxuu u baahan yahay dab iyo biyo iyo saliid iyo khudrad buu u baahan yahay. Marka inta kalena waa waxyaabihii xawaashaynayay ayaa loo badiyey, saasaa loo badiyey.